Isbeddelku adigu ayuu kaa bilaabmaa. Tallaabada yaryar aad qaadayso ayaa adduunkao dhan bedelaya. Kusoo dhow barnaamijka Baraarug iyo Muuqbaahiyaha ee telefishinka Ariel. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Xarbiya. Leo Tolstoy ayaa wuxuu yidhi: qof kastaa wuxuu ku fikira inuu adduunkao dhan bedelo, laakiin ma jiro qof ku fikira inuu naftiisa bedelo. Waa ta keentay dad badan inay ka cawdaan maamulkooda, deegaankooda iyo wax kastay filinayaan inay bedelayaan. Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan madaxdooda oo waxay leeyihiin waxbaba nooma qabtaan, isbeddel ma aragno, wax horumarana ma jiro. Dadka qaar ayaa waxay ka cabanayaan hawada oo marba marka ka dambeysa wasakhoobeysa. Dadka qaarna waxay leeyihiin dadkao dhan waa danaystayaal, cidna nama caawiso. Waxay eedda saarayaan dad kale, waayo isbeddelka waxay ka filinayeen dadka kale, ummad kale. Haddaba runtu waxay tahay, waxaynu aaminay inaynu isbedelno haddii dadka kale isbedelaan, waxaynu aaminay inaynu isbedelno haddii nidaamku isbedelo, waxaynu aaminay inaynu isbedelno haddii adduunku isbedelo. Laakiin arrintaasi maaha wax jira. Adduunkanan ku nool nahay hadba wuxuu u shaqeeyaa habfikirkeenu noocu yahay. Isma bedelayo ilaa aynu bedelno habfikirkeenna. Casriyadii kala duwanaa iyo qarniyadii kala duwanaa aynu soo dhaafay midba nooc ayuu u ekeyd, waxaana keenay qaababkii kala duwanaa dadkii ku noolaa qarniyadaasi u fikirayeen. Qaaradaha adduunkan iminkan ku noolnahay ku yaala way kala duwan yihiin, waxaana keenay dadyowga ku kala nool ayaa siyaabo kala duwan u fikira. Haddaba isma bedelaysid ilaa bedeshid habfikirkaaga. Haddii aad doonayso isbeddelka adduunka, haddii aad doonayso isbeddelka qaaradaada, haddii aad doonayso isbeddelka waddankaaga, haddii aad doonayso isbeddelka deegaankaaga, haddii aad doonayso isbeddelka xaafadaada, haddii aad doonayso isbeddelka asxaabtaada, isma bedelayaan ilaa aad adigu ugu horeyn isbedesho. Adigu ugu horeyn isbedel, waxaad arkaysaa dhammaan waxaasoo dhan oo iswada bedelay. Haddii aad doonayso inaad aragto isbeddelka waxbarashada oo dadkao dhan oo wax wada bartay oo wada aqoon-yahana, ugu horeyn adigu wax baro, kadib waxaad arkaysaa dadkao dhan oo wax wada bartay. Haddii aad doonayso inaad aragto dadkao dhan oo wada wanaagsan oo wada daacad ah, ugu horeyn adigu wanaagsano oo daacad noqo, kadib waxaad arkaysaa dadkao dhan oo wada wanaagsan. Haddii aad doonayso inaad aragto adduunkao dhan oo wada dhir ah, adduunkao dhan oo wada geed ah, ugu horeyn adigu wax beer oo geed beer, kadib waxaad arkaysaa adduunkao dhan oo wada akhtara. Isbeddelku adigu ayuu kaa bilaabmaa. Tallaabada yaryar aad qaadayso ayaa adduunkao dhan bedelaya. Haddii aan fahanno tan kuna dhaqanno arrintan, waxaynu gaaraynaa isbeddel, waxaynu gaaraynaa guushaynu rajaynayno dhammaanteen. Intaas ayaan idinku dhaafayaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena kan xiga. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.